Habeennimadii xalay waxaa Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo lagu qabtay kulan lagaga arrinsanayay sidii ay bulshadu isi diiwaangelin lahayd loona wacyigelin lahaa ka hor xilliga diiwaangelinta oo maalmo koobani ay ka hadheen. Waxaa kulankaasi oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada ku midoobay Tol Wanaaje ka soo qayb galay qaar ka mida musharaxiinta xildhibaanada doorashada la filayo inay dhacdo 2021-ka, aqoon-yahano, haween, madax dhaqameed iyo dadweyne kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dhallinyarada ku midoobay Tol Wanaaje iyo xubno kale, kuwaasi oo ku baaqay in la isdiiwaangeliyo.
Madasha tan waxaan ugu talagalnay, sidaa Maxamed inoo faahfaahiyey, inaynu kaga tashanno, maxaan ku rahdaa, goobaha diiwaangelintu ka dhici doonto, maadaama diiwaangelintii inagu soo socoto, dadkeennuna aanay ku wacyigashanayn waxyaabaha kan dadku kaadharku kaga xumaanayaan. Waxaanu ka shaqaynaynaa waxa weeye in kaadharkii la qaato oo dadkii lagu wacyigeliyo sidii kaadharka loo qaadan lahaa, maxaan ku rahdaa, aanay uga khasaaroobi lahayn. Goobaheenna aynu xoogga saaro, aynu khaaska u leenahay iyo kuwa, maxaan ku rahdaa, aynu dad la wada degannahayba. Marka waxyaaba badanna waanu ka soo shaqaynay, gaadhigii waanu saaray, wacyigelintii waxaanu ka bilownay markaa magaalada Ceerigaabo. Muddo iminka 3 cishaa waanu ka wadnay, dadkana waanu kasii wacyigelinaynay.
Taasoo ah diiwaangelintii oo foodda inagu soo haysa, inaynu dadkeenna wacyigelinno goobaha fogfog ee miyiga ah ee ka baxsan magaalada. Waanu bilownay oo waxaanu ka bilownay magaalada dhexdeeda. Muddo 3 cashaa ayaa gaadhi mikrofon saaraa oo loo taagnaa in magaalada gudaheeda bal horta laga dhaadhiciyo waxaan meesha yaalla iyo culayska uu leedahay diiwaangelintu. Waxaanu markaa isugu kin yeedhnay inaynu bal horta iska xog waraysanno oo meel u wada jaan qaadno, si aynu dadkeennii u gaadho luuqadda odhanaysa ha la qaato kaadhka.
Ama kaadh labo jeer uu isdiiwaan geliyey, inuu mar labaad haddeer waa la isdiiwaan gelinayaa, inuu kaas horta isdiiwaan geliyo. Qofka qaangaadhay inuu isna isdiiwaan geliyo. Dhammaanteen aynu fadhiga ka kacno, aynu goobaheennii wacyigelin ugu baxno.
Waxaynu u baahannahay marka inagu dadaalkeenna inaynu labanlaabno oo aynu ku tashanno kana talinno sidii aynu dadkeennaa u diiwaan gelin lahayn. Anigu shakhsiyan diyaar baanu ahay inaan heel iyo hooba inaan isla barbartaago.
Maanta inamadan iyo cid kasta oo hawshan ka soo shaqaysa waxaan leeyahay hambalyo, waan soo dhawaynaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa, heel iyo hooba waanu idinla garab taaganahay.
Inaynu hawshaa ka bilowno xaafadaha aynu degannahay, inaynu dadka kusii wacyigelinno inay dadku qaataan kaadhka.
Waxaan aada u bogaadinayaa aqoon-yahanka iyo dhallinyarada isxilqaamay oo hawsha inta leeg qabtay.
Barnaamijkan quruxda badan ee ay soo abaabushay dhallinyaradan Garxajis Bari, waxaan leeyahay caqliga iyo maanka iyo xoogga iyo maalkaba Allaha idiin barakeeyo. Intaba inaynu kacno oo aynu isdiiwaan gelinno.
Diiwaangelinta waanu idinla shaqaynaynaa, horena waanu uga soo shaqaynay. Idinkana waxaan idinku rajaynayaa, idinku ducaynayaa in Alla hawshaa idinla qabto oo aad dadka midaysnaan.
Gannajow, haddaad nooshahay, haddaynu hore wax u tabaynay, waar hadday gegan tahay, guntiga dhiisha ha la yskaga dhigo, kaadhka ha la qaato, berri yaan laysku qoomamayn. Inta adin lagu koobo, ereyna lagu gaari karo inaynu gaadhsiino wacyigelinta.
Waxaan leeyahay kuwii lugeyn lahaa iyo kuwii baabuurka haysan lahaaba, dee aad iyo aad horta inaynu uga shaqeyno diiwaangelinta. Aniga gaar ahaan dee waxaan baahay boqorkii Garxajisa, aad iyo aad baa xiliiga saaray inaan qabadkooda aad iyo aad muujiyo.
Waa ku faraxsanahay inay dhallinyaradaasu danteennii u kaceen. Kalfaaliyigu reer iska leeyahayna waa siirka siyaasadeed ee uu diiwaangelinta qaato. Haddii aynu isdiiwaan gelino, madaxtooyadaynu geli doonnaa. Haddii aynu isdiiwaan gelin doonnana, waynu cabaadi doonnaa. Marka waxaynala gudboon inaynu isdiiwaan gelino.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Mataan, Maxamuud Cawil Xaaji, Mubaarig Muuse Ismaaciil, Natra Cumar Jabaabul iyo xildhibaan Qamar Taleex, kuwaasi oo geestooda taageeray barnaamijka lagu wacyigelinayo bulshada degmada Ceerigaabo.
Laakiin arrintaynu isugu nimi ee diiwaangelinta ahayd waa laga wada hadlay. Qodob keliyuun baan ku darayaa. Qodobkaasi wuxuu yahay, war waxbadsho waxbeel bay leedahay. Waxaa dhacay dadkii isdiiwaan geliyaa la yidhi, waxay ilaaween dadku reer miyi bay u badan yihiin. Intii isdiiwaan gelisay sanadkii hore baa dib isu diiwaan gelisay.
Maxaa markaa keentay? Kaadhkoodii horena waa gubtay, ku dambena heli maayaan, laynkiina way buuxiyeen. Waxa inoo ballana dadku markay laynka ku jiraan in dad la socdo oo garanaya ay tusaanayta: "War hebelow, ma qaadatay kaadhkii?" "Waa qaatay." "Ka bax adigu laynka." "Wayga lumay." "Adiga wakhtigaaga maahe, ka bax." Awareness, wixii khaladaadkii gobollada kale ka dhacay waa inaynu ka faa'iidaysanaynu u baahannahay. Wahalkuna ma aha diiwaangelin oo keliya maaha. Cusbatal bay nagaga xidhan, iskuul bay nagaga xidhan, biyay nagaga xidhan.
Marka niyo ragga waxaan runtii ku baraarujinayaa, bal niyo doorkan siyaasadda ka qayb gala, dadka diiwaan geliya, idinka laftiinu isdiiwaangeliyo, queue-yada ha ka muuqataan. Waxaa loo baahan yahay raggu inay caruurahooda aanay just dumarka ku hadlayn, laakiin iyagu nin walba inankiisa yar soo qabto uu queue-ga galo. Waa niyoonu reer Ceerigaabo waxaan idin leeyahay isdiiwaan geliya, ismuujiya.
Fariin inaan u gudbiyo qurbajooga dibadda jooga, sheegana daa inaan idhaahdo mar walbay diiwaangelintu jirto inay qurbajeegu runtii ka soo qayb galaan. Diiwaangelintan runtii maanta aan halkan iskugu imanayna waxa weeye runtii hawl weyn baad weli taal. Qofka hadduu kaadhka iska qaato, jeebkiisa ugu jiro, aan waxba ku qabanayn, waa vote kaa lumay.
Anigu baryahanba waan ku jiray horta wacyigelinta, xataa miyada waan u baxay, idinkaana aynaan wada socon. Marka wacyigelintu waxa weeyaan dee haddaanu nahay musharaxiinta kolley xooggaan inaan saaro annakay ahayd. Tan iminka aad wadaana waan idinkala shaqaynaya haddii Ilaahay nafta ii daayiyo, garabkiinaan taaganahay, hiil iyo hoo, wax allaaliya waxaa iga soo baahataan diyaar baan idinla ahay.
Diiwaangelinta dee inteennan maanta caawa timi waynu ka wada dheregsannahay, laakiin waxaanu isfaraynaa waxa weeye in xoogga la saaro oo la dadaalo oo qof kastiba hawsha uu leeyahay uu u dhigo. Dhallinyarada waxaan leeyahay Ilaahay haydin barakeeyo. Reer Caleedku waxay u baahan yihiin in quwadda la saaro.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.